Ciidul caafiya, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad qab ha inagu gaarsiiyo. Soo dhawaada. Maanta waxaa waaye waxaa karinayaa, maadaama maalmahan la soonaay, maantana la ciidooyo, maasha Allah, waxaa karinayaa waxyaroo bariis iyo waxaan ku dhahay hee kalluun ama samaaki ama waxaa waaye malaay, saa u taqaaniin, qof walba si uu kasaya. Maasha Allah, khudaar, xawaaji, cusbo, kabsar caleen iyo kii la isku daray, raqay la qasay. Waxaan ku dhahay dee layskuma lano, waa ila arki kartiin insha Allah. Malaay qof walbaa samee yaqaano, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, qofkaan aqoonisa ugu faa'iidaysto insha Allah. Waxaan ku dhahay kaaliska arag waa la kala raagay waayahani, bini aadan is waaye arnaa kala geys maal yaa asxaabteeda. Soo dhawaada. Waxaan ku dhahay ukunaa ku ridaya meesha ujeedaan. Maasha Allah, ukunta waa fiican tahay si fiican. Inta khudaaraheedna waa iskula darayaa. Bur ma ku daraayi, waqtigaa rabtana buraa ku dari kartaa, ma fahanta? Aad markaa rabtid buraa isticmaali kartaa, haddaa rabtidna ma ku daraysid, ma fahantay? Isku labaysaa, sasa gacanta ugu fildaranaysaa, gacantada nadiifo dhaqana gelinaysaa, waa isku walaaqaysaa, malaygaa kusoo ridaysaa, markuu ku qamiiraa saliidda ku ridaysaa. Wada ciida caafimaadsan asxaaba. Ujeedaan halkan waxaan ku diyaarinayaa bariiskii, kabsar caleen iyo toon, maraq digaag, xawaaji, cusbo, ma fahanteen? Jamlo. Bariiskan intaan soo dhaqay aan soo miiray. Bariiska marka waxaa ku miiri kartaa baasta miir, haddaad doontid gacantaada biyaha waa uga dhameyn kartaa. Maasha Allah, saliidiyaa dabka saaran, inta waxaa ku jira beans ama digir. Bariiskana insha Allah waan karinayaa. Saa hore idinkaaga ballan qaada inaa idiin soo gelinayo bariis. Xaabaysaa ujeedaan, bariiska waa shiilaya. Maasha Allah, waxaa la rabaa bariiska inaad shiishid kal iyo laab, saliidda soo usoo tufo. Markaas wuxuu noqonayaa bariis caraf badan, furfura oo macaan, maasha Allah. Marka waxaa waaye biyaha kataray ku karkarsan yihiin, waa kana waan ku shubayaa. Kal iyo laab waa isla soconayna insha Allah. Maalin kalena ayadoo qof kale ii duubeysa idiin soo gelinayo, anoo bariis nooc kalaa karinayo. Kan waa bariis Soomaaligeena caadiga. Bariisyada Soomaaliya waa wada yihiin, laakiin kala nooc nooca loo kala kariyaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhaw. Haddana waxaan sameynayaa suugo. Suugadaana wax kale maahan, maka karinayo hilib, suugada bariiska lagu cuni lahay waaye. Waxaa sameynayaa saliid waatan dabka ku jirto, yaanyada way jarjaran tahay, toona meeshaan ku jarjaran, basal waan shiilayaa, dalac bilaash camal u shiilaya. Hadhowdina malayga marka uu kii saliid aa kusoo dubo, hadda qudaarta ku qasan yahay, suugadaas kusoo dhex ridaa, dalac bilaash ku horaasiina. Maasha Allah, qurux soo kusoo baxan waa ila arkaysiin. Asxaabteyda aan jecelahay, maasha Allah, idinma tusi karo horta marka wax shiishiilaya, iga raali noqda. Waa kana malayga waa shiilay, suugadana waa tana halkaanaan ku shiilay, waa dalac bilaashka saas isku soo dhex galay, ma jeedaan? Malaygaa ku dhex ridayaa, elaf bariiska la kor saara. Malaay qaleel, bariis qaleel ma la is kor saaran karo, ma aho, waa inuu qoyaan lahaadaa. Marka wuxuu kusoo baxayaa maasha Allah malaayga, laakiin haddaa oo hilib ahaan ugu dhex kariso bajajaqaa moogtaa saanaa ka dhiganaya. Waxaan ku dhahay suugo waxaa waaye hee lagama sheekeyn karo yaaqi saaxiib yaalo. Ramadaanka kheyrkiisa Allahna soo aadiyaan leeyahay insha Allah. Ilaahay soon badan iyo soonyaal fara badan caafimaadka ku sooma Allaha naga dhiga. Soo dhawaada. Mar walba waxaan jecelahay inaan waxaa aqaano idinkaaga faa'iideeyo, walow aan jikada u badnayn, markasta ma galo jiko. Soo dhawaada idin leeyahay waqti kastii, saacad walba. Haddana waxaan sameynayaa basbaas, basbaas shini. Basbaas daarta waa garaaca kartaa, daarta waxaa ku dharaqay caadi intaa samaysatay, basbaas tuma kartaa, ku darsan kartaa. Basbaaskan hadda waxaa ku daraa toon iyo basal iyo basbaas jarjaran, waa la shiidaa, kabsar caleen daarta, kabsar caleenta waa ka deegi kartaa, shiishiidaa ku dareysaa. Maasha Allah, shiishiidka gadaalaa uga daraa marka isku shiilo, haduu Allaha awoodda la ogolaado. Yaanyadana meesha ii taalo ujeedaan ayadana. Soo dhawaada idin leeyahay waqti kastii, saacad walba waxaan jecelahay inaa idin dhiirigeliyo. Kolley waxa idinkaaga badan inaa idinkaaga faa'iideeyo waa jecelahay, laakiin waxaa waaye jaanisyadeeda iska yar. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada xilli kastii, waqti kasto. Basbaas shini ee ka shiidantaa, ma fahanteen? Maadaama soon tagay, soonfur la gaaray, soonfurka waxaa la taagan yahay mataqaanaa, ishaa laga dhargayaa. Awal soonka ishaa laga dhargaya ahaan jirta, laakiin hadda soonfurka ishaa laga dhargaa la dhahoyaa. Ilaahay ha inoo daaweeyo intaan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyaan. Teeda saa ujeedaa, basbaaskii waa kana, waa isku soo shubay, saana u karkaraaya, ma fahanteen? Waxaa waaye kaamirada hal gacan ku duubaya. Markuu basbaaska soo karo siduu noqdo asagana waa idinla wadaagaa insha Allah. Haddana bariiska qaybtiisaan xabaysaa ujeedaanba, bariiska ujeedaan saan u huuro, furfur waaye, maasha Allah, qurux waa arkaysiin, ishiisa u qurxoon tahay. Wax yar huurisa u haray. Food colorkaas rabaa inaan ku huuriyo. Food color nooca rabtaa gees ugu shuban kartaa, daarta food color la'aan waa ka dhiga kartaa. Maasha Allah, walaahi bilaasaan, maasha Allah, furfurkaas kusoo bax bariiska hadaa shiishi saas oo noqonaya. Suugada markaa soo saara asxaabtayda ujeedaan, bariiskii maasha Allah saana kusoo baxay, suugada qurux waa kasa, yaanyada iyo way soo qabsadeen, maxaa la dhahaa, kalluunkii ama malaygii. Basbaaskii baaquliga kusoo shubay, baaquli isku daboola bariis kusoo shubay, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan u gudbo qaybtii cabitaankii lagu cabi lahaa. Biyo baraf laa ii diyaarsan, cabitaanka sidaan u shiidayo insha asxaabtayda saa ujeedaan. Hadda waxaa bilaabayaa cabitaanka shiidoogiisa. Halkan waxaa ku jiro caano booro.
Buskud abuwalad iyo cambe bislaaday. Waxaan ku dhahay maasha Allah, haddaa maalin kasta intaanu cabitaan intaa shiidata hal koob ka cabtid, aan ku dhahay korkaaga nafaqo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, hadduu dhafarka kaa bato dhafar ma dareemeysid, wejiga oo kale ma kaa halaabayo. Wallaahi bilaa iskiin meel kasta uu fiican yahay cabitaan nafaqa leh markaa cabtid. So marka caano booro waaye. Ani marka hore buskud iyo cambe lee shiidi jiray, laakiin maanta caano boora ku daraa, ma fahanteen yaa? Kaaliska arag qaybta nafaqada ay ka shidan tahay. Kusoo dhawaada, ila tijaabiya alaabtan. War ani waa tijaabiyaa ku dhahay mar hore buskud iyo caano bas la isku shiitay. Buskud iyo cambe waa isku shiitay, buskud iyo caani cambana waxaan ku dhahay horaa usoo tijaabiyay, maantan idinka idinla wadaagayaa. Ka waramahe, kaalay iska arkaa ku dhahay fitamiin ilmaha hadaa haysatidna. Waxaan ku dhahay maasha Allah, cunuga dugsiga markuu ka yimaado galabtii ama iskuulka yimaado kale, intaan intaa iskugu shiididaan ku dhahay korkiisa maasha Allah ku dhahay ma laga. Saa ujeedaan ma ujeedaan? Waa soo jarjaray, waa soo fiiqa. Maxaa la dhahaa, cambihii bis kule wax shuqul rabo cambahu ahaa. Buskudka waa jajabinay bis, caanaha ku dhex shubee, biyo baraf loo qabo waa ku shubee, sokorta daarta ka badsa, daarta ku yareys, adiga dooqaaga. Haddana mashiinta cabitaanka waa shiidaya. Waxaan ku uri kaal iska arka. Ujeedaan, saa ujeedaanba, maasha Allah, isku soo shiiday. Afaarihi waxay noqdeen ku dhahay maasha Allah mushaari caadiino lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, saasay u shubmayaan. Hadaarta waa miiri, hadaartana ma miiris. Cambaha haduuna qashin lahayn, wax qashin le meeshaan maba yaaliinba, ma fahante? Waa iska cab. Waxaa kaloo sameyn kartiin xaajiga xataa waa siisan kartaa hadaarta, ma fahante? Maxaa yeele xaajiga xataa waa la kori karaa maho. Intaasna kaftan waaye. Agwaanad waxaan ku dhahay maalin waa idin gabiya, maalin waa idin baraanbure, maalina waxaan ku dhahay cuntay karine. Maanta maalinta marka waxaa waaye oo jikada waqti kasta jika ma galo. Waa idin salaamaya. Waxaa kaloo laiga codsaday pizza, waan sameynaya iyadana.